Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku gaari doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, isla markaana ciyaaraha xiisaha badan ee Champions League ayaan ku gaari doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinayay shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain ayaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid in codsi ay u dirtay, isla markaana codsigeedii lasoo aqbalay. Madrid codsi bay u dirtay, waxay tidhi: "Xiriiru soo dhawaada, anigu waxaan rabaa in tan iyo tan iyo tan la ii sameeyo, tan iyo tanna waa suuragal, waan ku heshiin karnaa, tanna kuma heshiin karna, sababtaas u jirta aawadeed ayaa jirta." Dabcan waxay AS caddaysay inay ka dalbatay in koobka horyaalka lagu siiyo garoonka Santiago Bernabeu kulanka soo aadan ee Salaasada ee Deportivo Alaves. Waqtigaas ayaa si rasmi loo siin doonaa, sababtoo ah yani kulanka soo aadan, macnaha kulanka waxaa jira mugtahay ciyaari doonaa iyagu Champions League ka ciyaaraan kulanka, kulan waxaa jira gurigooda ay ku ciyaari doonaan, kulankaas bay dalbanayaan markaasi. Sababtoo waxay yidhaahdeen Pedro Rocha oo xiriir ka socday isaguna waxaa loo sheegay inay adag tahay Granada gurigeeda iyo weliba markaasi jamaahiirteedu in lagu duldabaaldegay inaysan fiicnayn. Marka si rasmi ah marka garoonka Santiago Bernabeu baa lagu siinayaa. Dabcan waxaa jiri doonta marka xafladii markaasi Selison saaxadii inay imaaneysay, waa Cibeles, cafwan, waa Cibeles maha Celis, xafladii Cibeles saaxadii magaalada Madrid halka la isugu imanayay waxweyn markaas ay ka sameyn doonaan. Dabcan Manchester United ayaa go-aamin doonta difaaca lagu magacaabo Gleison Bremer. Ninkan xogihii ugu dambeeyey waxay ay tilmaamayaan Gleison Bremer in nadiga kubadda cagta United safkeeda uu isagu noqonayo. Wiilka Juventuseska aad baa loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Wararkuna waxay sheegayaan ninkan naadiga hadda dooneysa Juventus iyo naadiyada kaleba dee ninkan ay adkan doonto in markaasi lala tartamo marka la ego, waayo ma sahlana naadiga kubadda cagta Manchester United in ay wiilkan iyadu si fudud markaasi ay ku qaadato, sababtoo 60 milyan baa lagu sheegay, laakiin way ka badnaan doontaa. 4 sano heshiiskiisana waa sii jiraya. Ninkan heshiis dheer buu u saxiixay. Ninka Massimiliano Allegri ana isagu wuxuu u arkayaa ninkan qeyb sanabe, qeyb aan sanaba uga qeybsamayn, walow Allegri lafsadiisa la fiijinayo, yani Allegrigiibaaba la fiijinaya, yani wax intaa ka badan ma jiro, soo maaha? Marka Allegri haddii la fiijinayo, almost isagu waa sii joogaya bay noqonaysa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, ama xitaa waa bixi doonaa, sababtoo naadiga way ku xidhnaan doontaa go-aanka maamulka ay gaaraan. Marka 60 milyan ilaa 70 milyan baa suuragal naadiga kubadda cagta Juventus inay ku fasaxdo. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira naadiga kubadda cagta Liverpool inay aada u daneyneyso in hesho mustawo wanaagsan oo isagu soo bandhigo Dominik Szoboszlai. Wiilka Hungariyeska reer Liverpool aad bay u dhaliileen. Waxay yidhahdeen canug dhan oo la keenay oo la filayay wax badan inuu sameeyo oo qaabkaa liita u ciyaaraya maxay tahay? Annagu waxaan doonaynaa intaa ka badan, waxaanu kaa rabnaa mustawo wanaagsan, waxaanu kaa rabnaa in wacdaraad sameyso, waxaan kaa rabnaa in heerka heer ka wanaagsan aad la timaad. Adigu maxay tahay waxaad la timid? Yacni uma cuntamin markaasi reer Liverpool canugan mustawaha isagu soo bandhigay. Waa sababtii keenta marka dhaliilo ba-an in reer Liverpool iyagu ay hawada u mariyaan. Dabcan barta rasmiga YouTube-ka waxaa leeyahay aad baa looga hadalhayay. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi: "Anigu bilowgii wax badan ayaa la iska rabaa." De wuxuu yidhi: "Aniga nadiga kubadda cagta Liverpool wax badan baan markaasi aanu ka filayna xilaareedka inaan samayn karno, laakiin maysan dhicin. Si tartiib baan ku bilaabana," buu yiri, "lakiin markii dambe waxaa nala ka doonaya ayaa meel dheer gaaray." Markaas marka wiilka Liverpoolesku uu aad buu marka uga xun yahay mustawaha, xitaa u qirtay, wuxuu yidhi: "Aniga mustawihii layga rabay maan soo bandhigin," buu yidhi. Intaa ka badan ayaa layga filayay, buu yidhi. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey la helayo naadiga kubadda cagta Barcelona garoonkeeda laga helayo. Waxaa leeyahay Felix hal caqabad baa hortaaga ninka inuu sii joogo Spain. Dabcan ninkan Barcelona waxay rabtaa inay amaha kale ku qaadato, kuwana waxaa la yidhahdaa waa diideen. Waxaa leeyahay, waxaa la yidhi: "Horta war ma idiin sheegna? Haa, oo iibsanaysiin, laakiin ka dhiga heshiis iibsi oo joogto ah. Ninkana ma mudna Barcelona 100 milyan bir intay ku bixinaya. 100 milyan maxaad ku bixisaa adi uusan u qalmin?" Yani ka quality ahaan ma xuma, lakin caqliyan ma aha laacib lamida marka aad fiirisid Laazimidiisa, juhdiga uu bixinayo ma ahayn. Kuma dhahay ani de Lamine Yamal camal muxuu u noqon waayey canuga mawhibadu uu leeyahay mushkiladiisa, laakiin de wuxuu noqday style Pogba, style Neymar, style yani natiijada kama fekerayaan. Yani kubadda qaado de chance igoo samayn kara maya alada gambis aan loo baahnayn. Style noocaasa marba hadduu laacibka khadkaas u jeesto, way adag tahay in laga soo jeediyo markaasi. Marka Barcelona ma iibsan doontaa mise waa la arki doonaa baa laleeyahay. Geesta kale waxaa leeyahay Spain xulku xidiga baa laga yaabaa inaanba la ciyaarsiininbo Yuuraha laga reebo. Xidigaha laga shakinayo Barcelona bas waa u badan. Pedri Gonzalez saddex xilyaare, saddex tartan haddii la ciyaarsiinayay, hadda Pedri baa shaki ku jira in Yuuraha loo qaata baa lagu leeyay mustawihiisa daraaddeed. Maku anfacday adiga marka Spain markay waalan rabeen waay, laakiin waa dhaawacnaa, dhaawacyo badnaa. Waxaa jira Ferran Torres. Ferran Torres meesha odaygii gabadhiisa uu qabay ayaa jiray, soo maaha? Hadda odaygii ma joogo. Odaygii gabadhiisa adiga aad ha Enrique gabadhiisa yaa saaxiibo laha. Markii odaga uu baxayna waa fiijiyey gabadhii. Marka odaga dalafanta gabadhiisa kugegey halkaas xalaanitaa qishkaasa kusiina odayga gabadhiisa kugegey sabaxday kadib waxa waaye waa laisku arkaa dhowr maalin kadib hore waa lagaa siinayaa marka booskaaga line upka, sidii booskii Enrique oo kale. Haddii kale meesha waxba kuma yaala oo Enrique mar u baxay xabadiisiina mar fiijisaba. Cucurella iyo Pedro Porro iyo rag kalena haddii la siinayo xulkii booska waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey haddaanu eegno, Thomas Tuchel waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Bavaria ayaa laga hadlaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan Tuchel isagu inuu yidhi haddii xitaa Champions League anigu aan qaado, Bayer lama joogayo. Bayer Champions League haddaan qaado lama joogayo. Wuxuu yidhi mustaqbalkayga inaan sii joogo waxaas waxba kama jiraan. See uga shakinayna bu go-aan baan qaatay, maamulkana go-aan bay qaateen buu yidhi. Naadiga bayna ka timid tallaabadan. Aniga aad baan wanaagsanahay, waan u dagaalami doonaa ilaa dhamaadka. Markaan qaadnana wuxuu baan qaadana waana kala tegaynaa. Samir Nasri PSG wuxuu yidhi kuwan wuxuu yidhi ilmo yar bay ahaayeen, maxaa ku dhex jira bu yidhi PSG. PSG aa la sheegaa maan maxaa ku dhex jira PSG buu yidhi. Aad buu uga yaabsaday oo koox iska meel dhexaad oo koox weyn maba ah buu yidhi. Wararka imanaya waddankaasi Ingiriiskana waxay sheegayaan 25-ka bisha May wixii ka dambeeya waa ku daayay Ten Hag. 29-ka horyaalka lasoo xirayaa, 25-ka FA Cupka lasoo xirayaa, kadib fasaxii baa la gelayaa, kadibna waxaa bilaabanayaa June markaasi Yuurihii, soo maha? Yuurihii baa markaa isha lagu hayn doonaayo. Raphinha isaguna waxaa leeyahay go-aan weyn buu qaadan doonaayo haddii uu baxayo iyo haddii ka dhamaadka xilciyaareedka ayuu ku dhawaaqi doonaa. Ninka isagu inuu sii joogu rabaa, laakiin Barcelona shaafta bay u baahan tahay. Ciddii shaafta siinaysa adi haddaa utagta tirahdo Raphinha qaaday ku leedahay shaafta la iisii bis,